War ku culus dhagaha ummadda Soomaaliyeed ayaa maalmo ka hor ka yimid Addis Ababa, kaasoo dhaawac weyn u geysanaya qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Si weyn ayay u diideen shacabka iyo madaxduba, laakiin shaqo adag oo ballaaran ayaa sugaysa madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya kadib hadal jeedinta iyo go'aankii dowladda federaalku ay shalay madaxdeedu ka soo saareen caasimadda Soomaaliya. Damaca muddada dheer taagnaa ee Itoobiya ay ku raadinayso inay ku degto xeebaha Badda Cas ayaa ula muuqda in qayb ahaanu hadda uu rumoobay, balse warka filanwaaga ayaa ah in si dhib yar gacanta loogu geliyo dekad iyo saldhig military oo u oggolaanaya inay nusqarni iyo ka badan ay ciidankeedu fadhiyaan xeebta Soomaalida, oo ah kuwa ugu dheer ee dalalka Bariga Afrika. Warbixinta waxaynu ku eegi doonnaa qodobo muhiima oo ku saabsan waxa rasmiga ee ay Somaliland ku bedelatay dekeddan iyo saldhigga military ee ay siiso Etoobiya, jawaabta dowladda federaalka iyo mahadhada Eritreya ka soo gaartay saxiix fudud oo ay iska bixisay. Geediga badraadiska ee Etoobiya. Geediga badbaadi goobka waxa uu ahaa mid in muddo ah soo jiitamayay. Damaca badduna waa mid ay qabeen dhammaan talisyadii kala duwanaa ee soo maray Etoobiya. Si la mid ah sida maanta, waa tallaabo ay shacabkeedu kula duuban yihiin. Dhowaan Etoobiya waxay qaadatay qorshe lagu caadiyeynayo ka hadalka Badda Casa. Muddo kooban ayaa ra-isul wasaaraha Etoobiya waxa uu si bannaanyaala uga hadlay in dalkiisu uu wax kasta ku bixinayo sidii uu heli lahaa adeeg toosa oo uu ka helo Badda Casa. Warka Abiy oo tiraba dhowr goor uu fagaarayaal ka sheegay waxa uu helinaya qaar ka mid a madaxda dalalkaas, sida madaxweynaha Oromada oo si cad u tilmaamay in xuska sannadlaha ee Oromada ee kalka dambe uu ka dhici doono goob ka mida biyaha Badda Casa. Waxay ahayd aragti ay xeeldheerayaashu ku tilmaameen inay tahay mid deg deg badan ka muuqdo, laakiin marka la akhriyo sadarrada dhexdooda, ujeeddada ugu weyn waa ay ka lahaayeen waxay ahayd inay dadka u diyaariyaan aqbalidda warkan. Arrinta dhiilada xambaarsan ee Addis Ababa uga dhigan farxaddii ugu weyneed ee qarnigan soo marta waa sida fudud ee ay gacanteeda ugu dhacday bad iyo saldhig ciidan oo uga dhigan hadiyad qaaliya. Heshiiskii qoomamada reebay ee Eritreya ay la gashay kal hore Addis Ababa. 30 sano ka badan ayay ku qaadatay shacabka Eritreya inay ka laabatay heshiis aan la mahadin oo dhulkeeda lagu hoosgeeyey Etoobiya xilligii uu talada hayay Boqor Xayle Salaasihii koobaad 1952-dii. Qaramada Midoobay ayaa go'aamisay in Eritreya muddo 2 sano ah la hoosgeeyo Etoobiya. 2 sano waxa ay dhaleen 30 sano oo halgana, kumanaan shacabka Casmarana ayaana naftooda waayay. Ingiriiska ayaa xilliyadaasi Etoobiya si cad ugu diiday in 10 kilomitir oo bada uu ka siiyo xeebaha Badda Cas, gaar ahaana goobaha ay hadda hindisayso. Taa beddelkeedana waxa uu raaciyey dhul baaxad leh oo ay ka mid tahay Soomaali Galbeed. Heshiiska federeeshinku waxa uu Etoobiya u horseeday inay si dhib yar ku helaan dhul dihin iyo bad aynan weligood ku hamiin oo Eritreya, waxaana Etoobiya ay gashay diiwaanka wadamada badaha leh ee adduunka. Go'aanka isku darka Etoobiya iyo Eritreya ee aan laga fiirsan waxa uu Eritreya qasab kaga dhigay inay gasho dagaal gobonnimo doona oo socday intii u dhexaysay 1961 ilaa 1991-dii. Kadib xorriyada ay u dhinteen boqolaal qof, waxaa mar kale lagu soo laabtay halkii bilowgii laga dhaqaaqay. 24-kii May 1991 waxay Eritreya la soo noqotay xornimo uu dhiig badani ku daatay. Maalintaas Etoobiya waa ay ka samirtay xeebihii bilicda sanaa ee mar dunida ay kala xidhiidhi jirtay. Dadaalka Abiy ee raadinta Badda Casa. Markii uu talada qabtay ra-isul wasaaraha hadda kursiga ku fadhiya ee Etoobiya, Abiy Axmed, waxuu dib boorka uga jafay galalka lama taabtaanka ee ku saabsan biyo raadinta. Abiy waxa uu ka shaqeeyay dibudhiska ciidanka badda Etoobiya oo la baabiyey markii uu dalku galay xabsi juquraafiyeedka badla'aanta. Wixii ka dambeeyey khudbadiisii fajicisada ahayd ee uu dhowaan ka sheegay in dalkiisu aanu badla'aan sii ahaan karin, waxay Addis Ababa ka shaqaysay waddo kasta oo ay damaceeda ku xaqiijin karto.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Etoobiya si ay bad u hesho waxay mar kale tijaabisay in galka wadaxaajoodka ay la furtay Eritreya oo iyadu laabta ku haysa wixii ay ka soo martay wax ku-darsiga Etoobiya. Sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Etoobiya, Ambasador Ridwaan Xuseen, ka hor Somaliland Etoobiya waxay ku soo hungooday dalal ku yaala geeska, isagoo carabka ku dhuftay Eritreya. Asmara waxay si toosa iyo si dadbanba gaashaanka ugu darartay rabitaanka Etoobiya ay ku doonayso dekad ay ka hesho Badda Casa. Sidoo kale wadamada geeska sida Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa iyaguna si ba'an uga hor yimid warka Etoobiya ee ku saabsanaa baahida ay u qabto dekad aan kira ahayn oo beddel u noqoto tan Jabuuti ee ay hadda ku tiirsan tahay. Jawaabta federaalka xilligan ka timida.
Soomaaliya waxay si cad u diiday heshiiska lagu saxeexay Addis Ababa. Golaha baarlamaanka 11aad ayaa soo saaray qaraar deg dega oo ay ku diidan yihiin heshiiska dhaawacaya madax bannaanida. Sidaasoo kale waxay dowladdu qaaday ilaa hadda tallaabooyin diblomaasiyadeed oo heshiiskan godoon siyaasadeed lagu gelinayo. Shir deg dega ayay ka dalbatay Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Xilligan Soomaalidu waxay u baahan tahay cod midaysan oo ay kaga hortegayso iskudayada iyo heshiiska halista badan ee Itoobiyaanku ku doonayaan inay ku qaataan badaha Soomaaliya. Heshiiska Addis Ababa iyo Hargeysa. War kala yaab kale ee aan dhawaaqiisu weli kasii guuxaya dhagaha ummadda Soomaaliyeed waxa uu ahaa midkii la tabiyey Isniintii bilowgii sanadkan cusub ahayd. Madaxweynaha Somaliland oo sanadkii tegay uga dhignaa saman xumaad taariikhdiisa soo maray ayaa markan isku dhufsaday xisaab aan wax badan laga fiirsan. Waxa uu qalinka ku duugay heshiis Itoobiya u ogolaanayay in dekad iyo saldhig militari ay ka samaysato xeebaha Soomaalida. Waa heshiis Itoobiya u ogolaanaya oo kale inay ciidamadeedu isla bishan Janawari gudaheeda ay tagaan xuduudaha Soomaaliya, gudahana u galaan, muddo 50 sanana ay fadhiyi karaan. Kira mise lahaanshiyo? Warka Madaxweyne Biixi iyo kan madaxda Itoobiya gebi ahaanba waa kuwa isdiidan durba. Inkastoo qodobada lagu heshiiyey aan weli si toosa loo shaacin, haddana Biixi wuxuu sheegay in aqoonsi ay ku beddesheen dekad iyo saldhig kira ah oo ku fadhiya 20 kilomitir. Dhinaca Addis Ababa warkaas lagama hayo, mana jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya keliya waxa ay ku dhawaaqday inay caadiyeynayso xiriirka, islamarkaana ay u diyaargaroobayso waxa ay ugu yeertay in Somaliland aqoonsi ay hesho. Laakiin arrinta ku saabsan in bad kire ah ay la wareegtay waa waxba kama jiraan, sida Addis Ababa ay sheegayso. Maxay Somaliland ku bedelatay dekadda iyo saldhigga military ee u saxiiday Etoobiya? Sida laga soo xigtay la taliyaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Ambasador Ridwaan Xuseen, Etoobiya waxay ka taageeri doontaa Somaliland dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ciidanka, waxaana suuragala in saami aan lacayino ay ku yeelato shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airlines. Falanqeeyaasha siyaasadda qaybtood waxay qabaan in sababta ugu weyn ee madaxweynaha Somaliland ku riixaysa heshiiskan ay tahay kusii nagaanshaha kursiga aanu ogeyn goorta uu ka degayo. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa u sheegay warbaahinta gudaha inay Addis Ababa qaadayso tallaabo aqoonsi rasmiya ku siinaysa Somaliland. Waa dhacdada ugu badan ee hadda laga hadlayo. Shaki male inay dhici karto marka la eego heshiiska la saxeexay oo sida ku cad ay ku qoran yihiin ereyo waaweyn oo ka sii daran marka laga hadlayo dhinaca Soomaalida. Maxaa xigi doonaa? Is-afgarka ka dhacay Addis Ababa waxa u baahan doonaa in dhinacyadu ay ka soo ansixiyaan baarlamaanadooda. Waxaa la sugi doonaa guddiyo farsamo oo ka dooda qodobada lagu heshiiyey, sida qorshuhu yahay ama la damacsan yahay in bil lagu dhaqangeliyo. Laakiin is-afgaradku waxaa wajahayaa caqabado xooggan oo sida looga tallaabsado ay adkaan karto. Dowladda Soomaaliya oo leh sharciyadda dhulka loo saxiixay Etoobiya waxay si cad gaashaanka ugu dhufatay is-afgaradka Addis Ababa. Waxay ku tilmaantay faragelin cad oo ka dhanan soodimaheeda caalamiga. Muqdisho waxay wadatashi ugu yeeratay safiirkeedii Addis Ababa. Golaha ammaanka iyo beesha caalamkana waxa ay ka wada dadaal xoog badan oo diblomaasiyeed, kaasoo ay doonayso in guul weyn ay kaga gaarto in dhulkeeda madax bannaanidiisa la xaqiijiyo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.